Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo digniin ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey xabsi ku yaala dalka Liibiya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Somaliland oo eedeymo u jeedisay madaxdii ka qayb gashay shirkii Heritage oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo Israel ku eedeysay inay xasuuq ba'an ka geysatay marinka Qasa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa digniina ka soo saaray xaaladda ka tagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Lacdheere.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda colaadeed ee ifafaalaheedu kasoo muuqda magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin tacadiyo uu sheegay in dadka deegaanadiisa kasoo jeeda halkaasi loogu geysto. Wuxuuna Ceergaabo ku tilmaamay inay ka tirsan tahay maamulka uu isagu hogaamiyo ee SSC Khaatumo, islamarkaana ay tahay caasimada gobolka Sanaag ee maamulka SSC.
Maantana halka waxay u fadhiyaan u diyaar yihiin inay qayb ka noqdaan ama ay dhammaystiraan hayaankii difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Waynu wada ognahay duruufta qadhaadh ee adag ay ciidamadeennu ku sugan yihiin ee ku shaqaynayaan. Haddana ciidankeennu waxay yihiin lafdhabarta koowaad ee aynu ku taagannahay Jiritaankeennuna ku salaysnaan karayo. Degaanadeenna tan waxaynu uga baahannahay nabad, deriskana waxaynu ugu baaqaynaa nabad. Nabaddu kuma timaaddo oo keliya in lagu baaqo oo la jeclaysto. Waxaa nabad hela qofka la arko in looga baahan yahay in laga nabad galo. Taasoo macnaheedu yahay haddii ciidamadan iyo agabka ay hayaan iyo siday heeganka ugu yihiin difaaca aan la xoojin oo cid waliba ayan u muuqan waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, nabaddu iska iman mayso. Ciidamadeennanu dhisaynaa, waa qalabaynaynaa, waa xoojinaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala, si aynu nabad ugu helaayno. Taariikhaha adduunka soo maray oo dhan, ciddii aan u diyaar garoobin inay nabad ku noolaato, nabad ma heshaay. Si dadkeenna, degaankeenna iyo dalkeennu ay nabad u helaan, waa in ciidamadeenna awooddooda waxqabad iyo difaac aynu kor u qaadnaa. Sida keliya ee maanta Geeska Afrika iyo Soomaaliya nabadda laga heli karaya waa sidaa. Macnaheedu maaha inaynu u taagannahay colaad, inaynu u taagannahay qalalaase joogtaa. Waxaynu u taagannahay nabad, laynaga nabad galo, isla markaana aynu nabad ku helno guryaheenna oo aynaan baryin. Cadowgii dhulkeenna dhibaatada ka geystay faraha badan leh isma beddelin, waa isagii, waa halkiisii, waa doonistiisii. Sidaas si la mid ah halyeeyada SSC Khaatumo iyo ciidamadeennu waa halkoodii iyo halgankoodii iyo difaacoodii. Waxaynu xaqiijinaynaa dhammaan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan in dadkeenna ku noole ay nabadgelyo ku helaan, laga soo bilaabo Sanaag ilaa Cayn oo haddeerta aynu joogno. Waad maqlaysaan shaqaaqooyin iyo colaado horle oo ka bilaabmay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa maleeshiyaadka dadkayaga dhibaatada ugu geysanaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda inay ka waantoobaan, in la soo gaadhay xilliga ay dib u joogsan lahaayeen, xilliga ay dhibaatada joojin lahaayeen. Haddii ayan joojin dhibaatada, waxaan ballan qaadaynaa gacan kasta oo xaqdarro ah oo dadkeena dhibaato u goysata inaynu goyn doonno gacanta haddii Ilahay ka dhigo. Uma dul qaadan doonno, mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Hadda iyo horba waxaa ku nool kuna noolaan jiray qaybaha ugu muhiimsan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaannu leenahay waa idinla joognaa, waa idiin maqannahay, garabkiinna aanu nahay aanu. Waxaan ballan qaadaynaa inaad guryihiinna nabadgelyo ku heshaan, inaad guryihiinna ku badbaaddaan, in aanay dhicin mar dambe qax iyo barakac dadkaa loo geysto. Reer SSC meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan sidii degaanadeenna loo gaadhsiin lahaa nabadgelyo iyo amni buuxa. Gobolka Cayn, ciidamada difaaca kala duwan ee jooga waxaan ugu hambalyaynayaa kaalintii lama ilaawaanka ahayd iyo dowrka ay ku lahaayeen difaaca qarannimadeenna iyo sharafkeenna. Waxaa inoo ballan ah guul iyo midnimo iyo iskutashi. Taasaynu kaga badbaadi karaynaa dhibaatooyinka soconaya, kuna gaadhi karraa himiladeenna iyo halka aynu doonayna aynu. Ilaahay ha u naxariisto. Xerada tan taariikhdeeda waynu wada garanaynaa. Waxaa aasaasay oo dhidibada u taagay oo ciidankan sii dhisay, Alla yaa raxma, Korneyl Bashiir Baydan iyo ku-xigeenkiisii Ismaaciil Xaashi oo uu weliyo cahdigiisiina halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay waxay ku sifoobeen raggaasi taariikh guuna oo reer SSC iyo Soomaaliba baal dahaba kaga jirta. Waxaa halkaa yaallaa waa agabkii ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo ay badbaadiyeen, meel ku ururiyeen. Agabkaa iyo raggii watayba waa kuwa halkan maanta horteeda fadhiya. Waxaannu uga abaal haynaa, waannu taariikhda ku xusi doonnaa oo jiilasheenna kala dhexalsiin doonnaa Dowrkii ay raggaasi qaateen iyo muhiimaddii ay isu taageen xilli Soomaalinimada iyo qarannimaduba ay gabaabsi tahay. Ilaahay ha u naxariisto, halgamayaal bay ahaayeen meel weyn ina kaga yaalla. Waxaan rajaynayaa in himiladoodii iyo geedigay soo bilaabeen aynaan ka fadhiisan doonin ilaa aynu ka midho dhalinayno. Guulaystaan idin leeyahay, midnima inoo ballana iyo difaac joogta ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey xabsi ku yaala dalka Libiya.
Duruuf waa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibbadiinna iyo gabdho saaxiibbadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idinka? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilaahi wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kale oo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay'addan IOM iyo European Unionka, Midowda Yurub, oo iyaguna kharashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaan. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanno. Kan shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkan badda tirada badan baan leennahay. Dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaasaan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggan haddaa kala tagtaan. Xooggan kan wax hagaajinaya way leedahay. Dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga odhaney hoy hoy. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay'adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmahan o dhan waxaa idinka warqabi doonta hay'addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado. Waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadinno annagoo wada jirna, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mida dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiyey. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysa. Nagala shaqeeya wixii xogow laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisaa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday telefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walbo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan.
Iminka dadkan Sabhana laga soo celiyeyna lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay. Lamana qasbin. Ciddii isagu, ma garanaysaa, choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka, Maxamed Isaaq, halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana, 7 sanoo Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso, weli maanan arag. Ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Somaliland ayaa sheegtay in shirkii Heritage ee lagu qabtay dalka Jabuuti looga soo horjeeday madax bannaanida Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Maxamed Yuusuf Dhege, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shirarka uu soo qabanqaabiyo maxadka Heritage oo muddooyinku dambeeyey ka dhacaya magaalada Jabuuti. Wuxuuna sheegay in shirarka maxadkaas soo qabanqaabiyo laga soo horjeedo qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta talada haya ee Somaliland in go'aan cad shirkaasi laga qaato.
Nuxurka shirkaa haddaan dul istaago, wuxuu gudbinayey laba fariimood. Fariinta koowaad waxay ahayd weerar toosa inay ku qaadaan MOU-ga, fariinta ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Fariinta labaad ee shirkaasi gudbinayeyna waxay ahayd xeerar in loo sameeyo Geeska Afrika, kuwaas oo lagu dabraayo laguna xakamaynayo dalalka qaar Geeska Afrika ku yaala oy Somalilandna ka mid tahay. Shirkaasi labadaa fariimood ayuu gudbinayay. Fariinta hore waxaa laga dhex arkayay oo ay fariintoodu ka dhex muuqatay fadhigii lagu soo bandhigay shuruucda caalamiga ah iyo taariikhda faca weyn ee Somaliland leedahay iyo Itoobiyaba ay leedahay, oo ay iyagu ka dhigayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtaan u leeyahay taariikhdaas Somaliland aan usoo hadal qaadaya waxa weeye, waxay soo qaateen boqortooyooyinkii Ifad, boqortooyadii Adal, oo labada boqortooyaba isaga dambeeyeen maamulkii Saylac oo ah dhulka Somaliland. Boqortooyada Adal waa halka magaca gobolka Awdal ka yimi, aad bay uga hadleen. Waxaa kaley soo qaadeen boqortooyada Warsangeli oo ah dhulka Somaliland ka talinaysay. Boqortooyada Bunt ayay soo qaadeen oo intaba ka horreysay oo dhulkan Somaliland gobolkaa Sanaag ahayd, xarunteedu aanu qabno annagu inay Laasqoray iyo Ceelaayo u dhexaysay, inkastay Calowla ku sheegeen iyagu. Taariikhda ay soo bandhigeen waxay ku weerarayeen oo ay ummadda ku majaraa habaabinayeen in dalka Itoobiya laga soo bilaabo boqortooyooyinkii Abasiiniya ilaa iyo 1964-kii ay damac ku haysay dhulka Soomaaliyeed, doonaysayna inay badda gaadhaan, taasoo da'yarta uga dhigayeen in damacaasi mar walba ka socday dhinaca Itoobiya. Majara habaabintaa ayaan ka hadlayaa inaanu waxba ka jirin, sababtoo ah cilmi baadhistoodaasi waxay ahayd mid dhinac u xaklinaysa, waxayna ka tegeen boqortooyooyinkii intaaba ka horreeyey ee boqortooyadii uu ka talinayay Boqor Najaashi, oo laba tiyeeri ay tilmaamayaan inuu boqorkaasi ka talinayay magaalada Saylac, xaruntiisu ahayd magaalada Saylac. Tiyeeri ama aragti ayaa aaminsan. Aragtida kalena waxay aaminsantahay inuu boqorkaasi xaruntiisu ahayd dhulka Eritrea ama Asmara. Waxaan iminkana u gudbayaa fariintii labaad ee shirku gudbinayey oo ahayd xeerar In loo sameeyo Geeska Afrika oo cid gaari wadato, isla markaana laga sheegay in diyaarintoodii laguba guda jiro. Waxaana laga dhex arkayay fariintaa shirku gudbinayay fadhiyadii falanqeynta dhinaca siyaasadda iyo fadhiyadii falanqeynta ay ku falanqeynayeen dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo iyadu ahayd maqaarsaar ay ka dhigayeen in geesku u baahan yahay inuu isdhexgal ka sameeyo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo marka daacad laga yahay loo baahan yahay dhaqaaluhuna ku kobco. Hase yeeshee xeerar aan cidina la ogeyn cidda samaynaysa, diyaarinteediina lagu guda jiro ayaa shirka laga sheega, oo cid kastaaba inay dhug u yeelato loo baahan yahay. Xeerarkaasi wuxuu daba socdaa in Somaliland heshiis ay geli karta iyo in kale, si loogu xakameeyo oo dabar loogu sameeyo gees inta Geeska Afrika wada degta, si aanay Somaliland heshiis u gelin. Taasina waa fariintii labaad ee shirku gudbinayay. Waxay Heritage ka hadlaysay oo ay ku soo gabatay ooy isticmaaleen kelmadda ah xasiloonida geeska. Waxaa wax laga baran karaa waa Somaliland hadday xasiloonida geeska tahay. Waxaan hadalkaygii kusoo gebagabaynayaa guda iyo dibadba in dhug loo yeesho Heritage, si dhowna loola socdo. Waxayna ka mid tahay cidda isu soo bahaysatay Somaliland majaxaabisteeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qoys agoon ah oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, sida warbixintaasi Buurtinle oo nooga soo diray waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Guri kiraa baan joogaa, koronto ma lahan, maxaan ku dhahaa, tuuba ma lahan. Waxaan ku codsanayaa muslimiinta in qolka ee booskaana loo dhiso. Qol haddii la iiga dhiso asxan waa rabaa.
Dhulkan oo loo iibshay agoonta ilmo Xuseen Macalin oo ah caruur dhimirka ka xanuunsan oo agoon ah, hooye Maryan Cabdicasiis Maxamed, hooyada dhashay caruurta agoonta ah, iyo Maxamed Macalin oo ka mid ah ehelada caruurta oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ummadda islaamka ah ee kheyrka jecel ka codsaday in laga caawiyo dhismaha guriga, maadaama ay tahay hooyo danyar ah oo la daalaadhacaysa korinta caruurta agoonta ah, iyadoona sheegtay in mar walba laga saaro guryo kiraa. Dhinaca kale, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah culimaudiinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa isna dhankiisa ummadda kheyrka jecel ee Soomaaliyeed ka codsaday in loo dhiso guri caruurtan agoonta ah.
Maryan Cabdicasiis Axmed Cabdilaa la idhahaa. Ciyaalkan yararka agoon weeye, aabbahood wuu dhintay. Maxaan ku idhaahaa, booskaasa muslimiin noo gaday, waa in la ii dhiso. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa booskaas in la ii dhiso oo baadiyay ka yimaadeen. Markaas muslimiinta saasaa ku codsanaya. Muslimiin baa u gaday, waana loo dhisi waayey. Maasha Allah, muslimiintii waa marka haday noo gadeen, muslimiinta kale inay noo dhistaan ka codsanayn in la ka dhiso. Wax kale iska day, hal qola hadaa aan ku haysto in loo ka dhisaan rabaa. Maxaan ku idhaahaa, kiradii waa naloo diiday, meelaan ku hayo waa waayey. Guri kiraa baan joogaa, koronto ma lahan, maxaan ku idhahaa, tuuba ma lahan. Waxaan ku codsanayaa muslimiinta in qolka ee booskaana loo dhiso. Qol haddii la iiga dhiso asxan waa rabaa. Xanuunka Ilaahay baa u keenay, kuma ay dhalan, laakiin intay yaryarka ahaayeen buu ku dhacay. Aabbahoodna intaa uu xanuunsanaa. Hadduu Ilaahay oofsadayna, adeerkood aan waxba haysan baa baadiyihii ka soo raray meel dhinowda la dhaho. Ee muslimiinta ii qabanayso oo hadday wax iiga heli karaan, lambarkaasaan wataa: 07916485, 07916485. Maryan Cabdicasiis Axmed Cabdillah ku qoran.
Bisha 12aad ay tahay 5, waxaynu joognaa magaalada Buurtinle. Waxaynu u soo baxnay caruurtan yaryarkaa ee agoonta ah oo aabbahood, ma garanaysaa, ee Ilaahay uu oofsaday, kansarna uu dhintay magaalada Muqdisho. Buurtinle joogaanin hadda waxay ka yimaadeen Dhinowda, xoolay lahaayeen, xoolihii waa ka baaba'een. Anigaa ka soo raray meeshaas oo ka soo kaxeeyey.
Kabacdina Ilaahay fadligiisa muxsiniin baa waxay u gaday booskan yarka ah. Intaa yarkaa baa loo wareejiyey, halkaasuu ku go'ay. Muddo 2 sanaaba waxay degan yihiin magaalada Buurtinle. Guri in laga kireeye waa la diiday. Ilmaha xanuunsan weeye, waataa gabadha yartaa saas u carcararayso. Meel ma garanaysaa maxay ahayd, laguma hayn karo. In wax guri laga kireeye waa la diiday, in meel la dejiye waa la diiday. Aniguna booskaa yarkaabaan ma garanaysaa maxay ahayd, waxaan is idhi aad u aas-aasto. Markaan u aas-aasayna muslimiin kale iyo cid kale oo igu gacan igu garab istaagta waan waayey. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, mu'miniinta waxaan ka codsanaynaa, caruurtaa yaryarka ah maanta Ilaahay baa oofsaday ee aabbahood. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku qanacsannahay qadarka Ilaahay, laakiin meel lagu hayo hal qolba, sida gabadhu sheegtay, hal qolba Allah ka dhigay in looga dhiso iyo suuligood, intaasaa ku filan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dal iyo dibad waxaynu ka codsanaynaa ilmaha yaryarkaa ciddii uu gaaro maanta maseejkeennaas in ay nooga soo jawaabaaniin. Lambarka gabadha waa ay sheegtay.
SBC aad iyo aad bay umahadsan tahay. Alaaba badanaaba insha Allah waxay samaysaa dadka ixsaanka iyo mar walbaba khayraadka iyo dad badanoo hadda wax loo qabtay oo wax loo waxeeyaba aad bay uga qayb qaadatay. Waa idaacaddeenna SBC, alaaba baahiyaha qarsoon ee soo tabisaa. Waxaan u joognaa ciyaalkan yararkaa ujeedaan walaalayaal, wiilkan iyo gabadhan labadaba way xanuunsan yihiin oo dad hadda ismaamuli kara ma aha, waa dad xanuunsan. Xanuunka way ku dhasheen oo ilaahay intay yaraayeen basaasaa lagu arkay. Hadda aabahoodna sida loo sheegay xanuunka kansarka waa ogeyn, muddo badan buu xanuunsanaa, markii dambena aabahood sidaas ku baxay. Allaha u naxariisto. Maanta dadka na daawanaya meel walba ay joogaan oo muxsiniinta, cid kastoo Ilaahay dartiis wax u baxsanays, ama reer Burtinle ha ahaadaan ama Soomaali weyntaas kale waxay rabaan ha ahaadaan, cid kastoona dhegaysanayso deegaankan aan joogno Burtinle ilaa iyo meel kastoo Soomaali ay joogto, walaalayaalow dadka masaakiinta halkaas aan qol ama laba qol oga dhisnay suuli waan awoodnaa insha Allah. Maanta waxaa waaye insha Allah haddii laisku tago dad hal qof waxa dhibaayo ummaddaas o dhan waxba dhib kuma aha. Walaalayaal, waxaa weeye dadkan iyagaa waxay u baahan yihiin maanta in la garab qabto, la korb istaago. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta qofka walaalkiis uu gargaarayo, Ilaah baa u gargaarayo. Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof dhibaato ka feedo, maalinta qiyaamaha ayaa dhibaatada laga feedayaa. Dadka ayaga waa murugaysan yihiin, sida hadda la sheego waa maqlayseen, guri laga kireenayo ma leh. Meeshay tagaanba waxa dadkaas ismaamuli karin waaye, wax walba way jijibinayaan, wax walba way ku cayaarayaan, markaasaa la saaraya. Marka hadda meel ay ku noolaadaan xataa waa laayihiin. Waa ujeedaa hooyadooda baa soo rartay markii aabahooda u dhintaba, halkaana la keenay, adeerkooda loo keenay. Adeerkiina hadda wax shaqa aan uu hayo ma jirto, waa masaajid imaam mu'adin waaye, waxba hadda gacanta kuma haysna, ma shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa halkaas reer Burtinle aan isugu tagno iyo wixii muslimiin oo caalamka naga dhegaysanayo aynu ka wada qayb qaadanno. Halkaa laba qol waxaa maha aan ka dhisnayo suuli, halkaas aan u dhisno insha Allah. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin cid kasta oo maanta hadalkayga uu gaarayo. Walaalayaalo, waxaa waaye cid kastoo inoo sheergarayn karto meel fog ha la gaarsiiyo. Waa dadkii la yidhi ha loo kaalmeeyo oo wiilka iyo gabadha agoonka ah, ilmaha yararka agoonta, haddana aan ismaamuli karin, aabahoodna uu dhintay, aan walaalayaal aan qolkaa labada qol aan u dhisno. Wax badan maaha haddii laisku gegeeyo, waxaa laga yaabaa $4,000 inay ku baxdaa laga yaabaa. Jazaakum Allahu khayr. Wax badan ma aha, laba qoloo bulkeetiya loo dhisaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah aynu ka qayb qaadano, dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno insha Allah, yararkaas aan caawino. Inahaasaan kusoo koobayaa.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa Israel waxa ay ku eedeysay inay xasuuq ba'an ka geysatay marinka Qasa, sida warbixintaasi mar kale uu noogu eegayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Warbixintan ay Khamiista maanta soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayay ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq u geysatay dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa. Kooxda xuquuqda aadanaha ee xaruntoodu tahay magaalada London ayaa sheegay in gabagabada warbixintooda ay ku saleeyeen kadib bilooyin ay falanqeynayeen dhacdooyinka Qasa iyo hadallada saraakiisha gumaystaha Israa'iil. Warbixintan ayay ku eedeeyeen in Israa'iil ay si ulakaca u burburinayso Falastiiniyiinta iyadoo adeegsanaysa weeraro lagu hoobtay, burburina u geystay kaabayaasha muhiimka ee Qasa, iyo inay si ulakaca hor istaageen in Qasa la geeyo cunto, dawooyin iyo agabyada kale ee nolosha bini'aadamka aasaasiga u ah. Amnesty International ayaa sheegtay in xadka sharciga ee lagu qeexo dembiyada xasuuqa la gaadhay muddada uu socday dagaalka weli ka taagan Qasa. Israa'iil ayaa si joogtaa u diiday eedeymo kasta oo xasuuq ah, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso sharciga caalamiga ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo kadib weerarkii Xamaas ku qaaday Koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2023. Weli wax jawaaba oo degdega kama aysan bixin saraakiisha Israa'iil warbixinta ay saaka soo saartay Amnesty International. Israa'iil ayaa Qasa ku qaaday dagaal cirka, dhulka iyo baddaba kadib weerarkii Xamaas ee bilowgii Oktoobar sanadkii hore. Weerarkaasi ayaa Israa'iil ku sheegtay inay Xamaas ku dishay ilaa 1200 oo qof, islamarkaana ay afduubatay 250 Israa'iiliyiina. Hase yeeshee, duqeymaha cirka ay Israa'iil ka wado Qasa ayaa la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 45,000 oo qof oo Falastiiniin oo u badan dumar iyo caruur. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagarna ayaa idin warramayay. Aniga asxaabta ila qayb qaatana waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.